Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada Jidda. Kuna soo dhawaada wararkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriya anigoo Fartuun Dhakhtara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay dagaalo beeleedyo ka jira deegaanka Deefow ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo muddo ka badan 2 sano ay jirtay colaad iyo dagaal beeleedyo ka jiray deegaanada Deefow, Jeerey iyo Kabxanley oo dhammaantood hoos yimaada degmada Beledweyne, dhowr jeer oo horena lagu guuldaraystay xakamaynta dagaal beeleedyadaasi, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in deg deg dagaaladaasi lagu joojiyo.
Arrintan bar madow oo Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan Beledweyne ku taallooda, bar madow oo Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan Beledweyne ku taallooda, waa garan karaa. Colaad hadday dhacdo, dhibaata dhacayso, xumaanaa jirto, qofaa wax ku weynayo, qofaa qofkuu jeclaa ku weynayo ku baxayaa, qofaa hanti ku weynayo, qofaa muxuu ahay noloshiisii dagelay ee uu ku noolaa ku weynayo. Wax badan oo maxaan ku ihahda dhibaato ah ubaa colaadda ka dhashay, marna wax faa'iidaa kama dhashaan. Dadka waxaas ay gaareen xanuunka haya iyo xanaaqa iyo ciilka ay qabaan iyo tabashada ay qabanayaan, qabaan, ay wax tabanayaan, intaba waa garan karnaa. Laakiin tabashadaasi haddii ayna xukunto oo ayna hogaamiso oo ay maxaan ku idhahdaay mustaqbalka iyo wixii ficil aanu qaadi lahayn iyadu ay muxuu ahay ay saytariso ka taliso, kuwo kale unbaa kasii dhexlaynaa tabasho kale, murugo kale, xanuun kale, khasaare kale unbaa lagasii dhexlaya. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne, reer hebel reer hebel isdiraya macnaheedu macno ma samaynayso. Dadka Hiiraan ku nool oo dhan iyo dadka Beledweyne ku nool oo dhan ceebta dhinacay ka wada leeyihiin, dhibku dhinacu ka wada taabanaya. Ha lagu soo baxo, muxuu ahay isagu haba muxuu ahay ha waxeeyo mid dhaawacmay oo muxuu ahay ay dalan wadaag ahaayeen oo maxaan ku rahday ama ay guri wadaag ahaayeen oo gabadh ka qabaan amay ka qabeen, ha waxeysmo, si un bay ku taaban colaadda. Haddaad deegaankaas colaadda ay ka dhacda ku noosha, way ku taabanaysaa. Sida ugu fiican marka waa maxay? Colaadaas inaanay dhicin, inay istaagto. 2 sano iyo jarjar waaye intay socotaa, aadna looma sharci karo, aad looma sharxi karo marka la yidhaahdo sharxo. Aniga labada dhinac waa dhegeystaa, dadkooda wax garadkaan arkaa, dadka wax tabanayaan arkaa. Yani qolo walba waxaad is leedahay markaad aragtid oy kula hadasho, usha baa qaadataa oo ayaga la dushaaba. Qolada kale hadday kula hadashana sidoo kale waxaad leedahay adigana amaad usha qaadato, ayaga haddana la dushaa is leedahay. Macno weyn samaynayso. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, laakiin colaadan waa inay istaagtaa. Waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socda, waa inay joogsataa. Ragga maanta jooga ee mas-uuliyadda haya ee dadka mujtamaca gobolka degan guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha colaaddu ka dhaxaysaba mas-uuliyadda u haya waaye raggan maanta anay ila socdaan, laakiin cidda oo dowladda idinkaga imaanaysaa ma jirto. Wasiiraan idiin imaanin, xildhibaanaan idiin imaanin, idinka iyo aniga wa anaa idiin imaanay keligaa. Inaan joojino colaadaanaana laga rabaa. Siyaasad ma aha, dowladnimo ma aha, wax macnaa oo kale leedahay ma laha. Dadkeeni wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo seedigiis iyo wiil iyo sodogiis waaye waxa isdiranaya oo isdilaya. Xikmad ku fadhida ma jirto, dadnimo kuma jirto, diin kuma jiro. Waa inay istaagtaa, inay istaagto. Waa nabadaan u baahanahay, nabaduna qiimi loo horay leedahay. Waxaan qiimi ku fadhi ma jiraan. Qiimaha maanta nabadda reer Beledweyne aan u warina waa maxay? War kii walaalkii dhintay, maxaan ku rahaa wiilkiisii dhintay, maxaan ku rahdaa gurigiisi gubtay, mid kale ka dhaawacmay oo isagoo dhaawaca u yaallo oo laga yaabo mid inuu ka curyaamay, dadka inay nabadda qiimaha ku bixin waa dadkaas xanuunkaas ayagoo qaba inay nabad qaataan waayo qiimaha ay ku bixin. Haddaanay sidaa yeelinna dee nabad lama helayo. Mid kaloo jeceshahay wuu dhimanayaa, mid kaloo jeceshahay wuu dhaawacmayaa, hanti kaloo muxuu ahay aad maanta haysatana way baaba'aysaa.
Colaadda aan joojino, colaadda aan joojino. Nolosheena adduunyo iyo mideena aakhiraba colaaddaas in istaagtay ku jirtaa, aan joojino. Waa muxuu ahay rag badan oo mas-uuliyiina oo deegaanka u dhashay oo xildhibaanale oo wasiirale iyo kuwa Soomaaliyeed oo aan deegaanka u dhalan intaba waa soo dirna meesha, waa keentay, ma istaagin. Markaan waxaa waaye odayaashiina dhaqanka ee deegaankan jooga, maamulka deegaankan ka tirsan ka taliya, ciidamada walaalaha ee nabadda noogu yimid deegaanka jooga iyo anigoo idinku soo kordhaya imaanaya haddii ala yidhaahdo. Laakiin colaadda in istaagto, colaadda in istaagto waa ciifada iyo xanaaqa iyo waxa iyo waa ku dhibayaan, waxay soo kordhinayaan malaha. Waan ceebaysannahay colaadan yartaa meesha jirta, waa ku ceebaysannahay. Maalinta weyto ciidamada AMISOM madaxdooda intaan u yeerayaan amar siiyaan, waxaan dhahay: idinku meeshay maanta joogto sidaad ugu hakino ugu wada hadalno, meesha ku bax bal taga, yaani colaadda ba dhicin, xabadda ba dhicin. Haddee wixii dhacdaa la ogahay, wax qurux badan ma ahayn. Waa ka xunnahay, 100 jeeraan ka xunnahay, 1 milyan oo jeeraan ka xunnahay. Magaceena Soomaalinimada uma wanaagsanay, magaca iyo muuqaalka reer Hiiraan uma wanaagsanay wixii dhacay.
Xuseen Cabdijimcaal Diini, Royal TV, Beledweyne.